Kale ku jirta kuwii laga fadilay ummadda oo dhan dhammaanteed, asxaabtii baa ka mid ah. Marka afarta madhab asxaabta kama rajaxna oo asxaabta ka fadli badan, laakiin maxay tahay? Bal licadami tadwiini madaahibihim weeye. Madaahibtii taabiciinta iyo tii asxaabta iyo mujtahidiinta kale madaahibtoodii ma tadwiinsana. Sidaa awgeed cilmigoodii wuxuu ku urursan yahay afarta madhab. Ninkii doonaya madaahibtii iyo cilmigii asxaabta iyo kii taabiciinta iyo kii mujtahidiinta, afarta madhab madhab ka miduu qabsanaya. Haddii kale bannaanka ayuu ka yahay fikriga Ahlusunna Waljamaaca, ijmaaca islaamkana wuu khilaafay. Ayib, wa cadami macrifatina alaan, wa cadami macrifatina al'aan bishuruutiha wa quyuudiha ayuu yidhi. Iyo annagoo aan aqoon u lahayn madaahibtaa kale, mujtahidiinta kale madaahibtoodii, ilaan ma qora, ma tadwiinsana, aqwaashoodii unbaa madaahibta kudhex kutubta kudhex ku kala dhex firirsan baa abwaabshu waan u guntan yihin, uma kala gunguntan. Abwaabta fiqhiga sida uu u guntan yahay cibaadadii, nikaaxii, baacii, jaraaxadii, sidaa uguma guntana oo quyuuddoodii iyo shuruuddoodii lama hayo. Wa cadami wusuuli dalika ilayna bidariiqi tawaatur, shuruuddoodii iyo quyuuddoodiina annaga naguma aanay soo gaarinin can dariiqi tawaatur. Low wasala ilayna bishayin min dalika jaaza lanaa taqliiduhu. Wuxuu yidhi low wasala ilayna dalik, hadduu annaga sidaa nagu soo gaari lahaa, jaaza lanaa taqliiduh, in aanu saarsanno madhabkooda qabsanno ayaa noo bannaan lahayd sida afarta madhab loo haysto. Laakinahu lam yasil kadalika, laakiin sidaa naguma soo gaarinin. Bal ninka haya iyada oo sidaa nagu soo gaartay oo sidaa u qoran oo mutawaatirkaa ah oo abwaabtii fiqa ku dhisan oo dadkii raacay iyo a'immadii duruustooda akhrinayay ay joogaan oo madaahibtooda nashrinayay ay joogaan oo ay joogaan mujtahidkoodii madhabka oo koodii tarjiixa jooga oo nadaarkii jooga oo xamalaadii joogto, ninkii hayow balkeen waa lagaa qaadanayaa, ma haysid. Laakiin bidcadu waxay doonayaan inay islaamka wareeriyaan, tashuush geliyaan, dariiqa saxiixa ah inay ka hor yimaadaan ayay doonayaan. Ilahay baan ka magan galaynaa. Saaxibulkhulaasa marka wuxuu yidhi: idaa calimta haada faclam ana almadaahib al'aan alatii yajuuzu taqliiduha hiya hadihi almadaahib alarbaca laa gayr. Haddaba haddii aad ogaatay arrinkaa, haddii aad soo ogaatay oo arrintii ay sidaas tahay oo madhab afartaa madhab mooye quyuuddiisii iyo shuruuddiisii iyo abwaabtiisii fiqhiga iyo dariiqiisa mutawaatirka iyo ahalkiis iyo atbaacdiisii faraha badnayd ee qarirtay madhabkiisa ee xariirtay haddii aan la haynin, afartii imaamna ay yihiin kuwa intaaba laga helay, imaam kastoo kamid ihin uu gaaray darajada mujtahidulmutlaq oo sidaa la isku raacay islaamka, sidaa uu ku ijmaacay ku itifaaqay in ay gaareen darajada iyada ah, madhabta keli ah in la qabsada hadda ay waajibka tahay waa afartaa madhab weeye, mid kale ma bannaana. Waxaan marka idiin sheegayaa bidcada waddankeenna iyo waddamada kale ee muslimka lagu soo dhex yaaciyey ee lagu maalgeliyey ee inay diinta burburiyaan ee diinta bedelaan loo soo adeegsaday, iyagoo adeegsanaya isla magaca diinta. Madhab way leeyihiin, laakiin waa wax baatil oo ma sheegi karaan. Waxay leeyihiin Maxamed Cabdilwahaab oo ah midka baray in ay inkiraan madaahibta islaamka. Maxamed Cabdilwahaab iyo fikrigiisa wahaabigana waanu ka soo hadallo, waad soo ogaateen oo muxaadaradan bilowgeedii waana kaga soo hadlaynay bartamaheedii. Haddaba waxaad soo ogaateen a'imada islaamku in ay yidhaahdeen afarta madhab ee xanafiya, maalikiya, shaaficiya, xambaliya in la haystaa waa ijmaac, waad soo ogaateen. Ijmaaca marka xukunkiisu muxuu yahay? Ma arrin la iska diidi karaa? Ma shay qofkii doonaa uu nacayo, qofkii doonaa uu inkirayaa? Ma aha. A'imada islaamku aad ayay ugu hadleen. Xaafidulcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari juska 13aad, kitaabu alictisaami bilkitaabi wasunna, weliba baabka Imaamu Albukhaari uu leeyahay baabu wakadalika jacalnaakum ummatan wasata wama amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam biluzuumi aljamaacati wahum ahlu lcilm.
Markii uu sidaa odhanayay sharaxa halka uu ka bixiyey Xaafidulcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi innahum cusimuu min alkhata'i fiima ajmacuu calayhi. Dadka ummatu Muxammadka waxaa innahum cusimuu, waxaa laga ilaaliyey gef ayaa laga ilaaliyey wixii ay ku ijmaacaan. Waa macsuum ijmaaca ahlulcilmigu. Marka dadka odhanaya culammada kulankeeda iyo war wadaad naga daaya, war culammadu waxay ku ijmaacaan waa macsuum. Sidaa ayay diinta islaamku caddaysay oo kutubta oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ahlucilmigii ay ku caddeeyeen oo sunnada Rasuulullahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ay ka caddeeyeen oo diinta islaamku ay sugtay. Xataa Ibnu Taymiyihiinu wuxuu ku leeyahay Majmuucatu Risaa'il Alkubraa kitaabkiisa la yidhaha juska koowaad bogga 18, juska koowaad bogga 18, Majmuucat Risaa'il Alkubraa wuxuu ku leeyahay ina ijmaacahum laa yakuunu ilaa macsuuma. Ummatu Muxamedka ahlu cilmigooda mujtahidiintoodu ijmaacoodu ma aha waxaan macsuum ahayn, waa macsuum weeye. Qofkii khilaafahayna shay gef ka reeban oo xaq ah oo macsuum ah ayuu khilaafay. Ina ijmaacahum laa yakuunu ilaa macsuuma, sidaa waxaa yidhi Ibnu Taymiya. Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi qad duminat lahum alcismatu fii ijtimaacihim min alkhata'i. Waxaa loo damaanad qaaday in la dhowro, la ilaaliyo wixii ay ku kulmeen gef in laga ilaaliyo. Waxa ay ku kulmaan ahlulcilmigu khada' ma laha, waxayna ku kulmeen afarta madhab in la qabsaa inay waajib tahay. Qof kasta inuu madhab ka mid ah u haysto afarta madhab, saacad wakhti kasta waa inuu ku sugan yahay inuu haysto madaahibta islaamka madhab ka mid ah. Waxaa kaloo ijmaaca madaahibta bidcooyinka sida kan wahaabiyada oo kale iyo muctasilada iyo khawaarijta iyo karaamiyada iyo waxaa in la haystahay inay xaaraam yihiin afkaarahaas baatilada ah. Tashriifan lahum ayaa sidaa loogu yeelay buri Ibnu Kathiir. Waxaa ijmaacooda macsuumka looga dhigay waa sharfid iyaga lagu sharfayo wa tacdiiman linabiyihim sala allahu calayhi wasalam, weynayn nebigooda la weynaynayo. Markaas ayuu wuxuu halkaa ka bixiyay fasirka aayadda Qur'aanka Kariimka fii suurati Nisa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka aayaddaas waxay caddaynaysaa ruuxii rasuulka khilaafa oo jidka mu'miniinta ahlucilmiga jidka ay qaadeen jid aan ahayn qaada, hanuunku marka u caddaaday kadib. Hanuunka waxaa ka mid ah ijmaaca ummadda ka mid ah. Hanuunku waa qaadashada kitaabka Ilaahay, sunnada Rasuulullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, ijmaaca ummadda, xaqa sidaa lagu qaato. Qofkii khilaafa shaydaanan uga weldhegnay bu Ilahi subxana uga weldhegaynaa, jahanamana waanu gelinayna, Ilah baanu ka magan gallay. Ijmaaca marka waa sidaas, waana lagu ijmaacay. Ruuxii aan madaahibta islaamka madhab ka mida haysanin ogaada inuu yahay ruux ahlulbidac ah. Waana xaaraam in diin laga akhristo, laga dhegaysto, xaaraam weeye, ma bannaana. In lagu xirnaadaa xaaraam weeye. In diin looga dambeeyaa xaaraam weeye. In maamul islaam loo dhibaa xaaraam weeye. In maxkamad loo dhibaa islaam xaaraam weeye. Wax qiyaada islaamka ah looma ogola. Kow, waxaan marka rabaa in aan si kooban uga hadlo tashwiish ay bidcooyinku dadka madhabta haysta geliyaan oo xaqa haysto ahlu sunnada ah ay geliyaan. Waxay yidhaahdaan imaamyaalka Imaam Shaafici iyo imaamyaalka kaleba iyagaa yidhaahdeen yaan wixii qowlkeenna qowlka rasuulka la qaato yaan la qaadanin qowlkeenna. Hadalkaas hadal been ah weeye. Qowlkoodu waxa weeye waa qowlkii ay fasireen kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Rasuulullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana dad hiqa ah weeye. Waxay soo qaataan hadalkii Imaam Shaafici oo si khaldan u fasiraan: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, xadiidku haddii uu asaxo waa madhabtayda, ereygaas iyo aqwaal kale oo fara badan oo faquluu bisunnati rasuulillahi wadacuu qawli iyo haddii idaa wajadtum fi kitaabi khilaafa sunnati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, khilaafa sunnati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, faquluu bisunnati rasuulillahi wadacuu qawlii. Haddaa aragtaan qowlkayga oo khilaafsan sunnada rasuulka, ka taga qowlkayga ee sunnada qaata. Haddee ma wahaabiya hadda noo keenaysa qowl Imaam Shaafici ku khilaaf, qowl Imaam Shaafici sunnada ku khilaafay? Ma baanu jirin be, sunnada ma khilaafin Imaam Shaafici radi allahu canhu, wuu ku taagnaa.
Waa kii imaamyaalku ay lahaayeen: lowla Shaafici maa carafnaa fiqha alxadiid.